Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saxaabada qaaliga, kusoo dhawaada markale Cilmi Tech YouTube channelka. Ku cusubtaa, subscribe dheh. Haddii aan noo joogtina, si joog. Videoga laga share dheh, comment aragtidiina, saaxiib. Isku soo noqdona, saaxiibada qaaliga ah. Videogana maanta wuxuu ku saabsan yahay waa update-ka eFootball 2024. Haddaba videoga waxaan kusoo qaadan doonaa goormee ee gameka la update garanayaa, maxaa laga bedeli doonaa, maxaa lagu soo kordhin doonaa, maxaa meesha laga saari doonaa, maxaa cusub oo markaasi lagu soo dari doonaa gameka. Haddaba saaxiibayaal, gameka hortay marka ugu horeysa waxaa laga bedelaya horta waa magaciisaba. Magac ayaa laga bedelayaa. Halka uu ka ahay eFootball 2024, waxaa laga dhigayaa eFootball oo keliya, oo calaamada TM ta kor ka saaran tahay. Marka kuwii hore waxay soo ahaayeen 2021, 2023, 24, 25. Hadda ma laga dhigayo marka, ee waxaa laga dhigayaa eFootball oo keliya. Marka halkaas magaca ayaa laga bedelay, oo intaas ayaa magaca laga bedelay. Magaca ku bedelidiisuna waxaa meesha laga saaray nambarkii la socday magaca. Waxyaabaha kale markaas meesha laga saaray, video hore ayaan uga soo hadlay, oo waa contractiga. Contract la-aan ayaa lacabintaada markaas aad ku dheeli kartaa. Video hore ayaan uga soo hadlay midaas. Contractiga meesha waa laga saaraya. Haddaba saaxiibayaal, maadaama meesha laga saarayo contractiga, meesha laga saarayo oo laacibintaadu ay free kugu dheelayaan, wax contract aan lagaa baahnayn. Example, marka waxaad haysataa contractyaal ayaa hadda haysataa. Meeshaas dad badan ayaan si nooc kale uga hadlay. Waxaad haysataa macnaha contract oo 60 ah, mid oo 10 ah, contractyaal badan ayaa haysataa, example. Marka contractyaashaas chance deal ayaa lagu bedelayaa. Chance dealkaasna waa midkan gudihiisa. Marka waxaa ku jirta 100 ciyaaryahan, 100 ciyaaryahan, 100 ciyaaryahan oo isugu jiraan highlight iyo epic. Marka ma aysan sheegin hal mid epic ah ama hal mid ayaa highlight ah, ma sheegin. 100 ayaa lagu dhahay oo isugu jirta ayaa lagu dhahay epic iyo highlight. 100kaas haddii aad 60 haysatay, waad ku dhufsanaysaa. Haddii aad 60, 60, 60 haysatayna, saddex mar haysatayna, saddex mar ayaad ku dhufsanaysaa. Wixii kaaga soo baxa adiga iyo nasiibka. Marka meesha markaas ka duwan taas ayaa waxay tahay, haddii aad haysatay 10, haddii aad haysatay macnaha 10 days contract ayaa haysatay, 10 days contractigaasi waxba kuuma qabanayo. Waa inay kuu noqdaan 10, 10, 10 oo lix xabaa. Lixdaas xabo ayaad ku dhufsanaysaa hal chance deal ah, oo meeshii 100ka ciyaartoy ku jirtay lix contract oo 10 oo macnaha 10 dayska midka ah oo yarka hadda haysatay waad ku dhufsanaysaa. Wixii kaga soo baxana adi iyo nasiibka. Laga yaaba inaadan wax contracti haysanin hadeertaan. Haddaba sidee ku heli kartaa? Waa inaad si diyaarisaa ood contractyaal sii dhigataa meel, markii hadhow update ku dhaco, si aad markaas uga faa'iidaysatid chance dealkaas oo 100ka ciyaartoy ku jiraan. Laga yaaba in ayaga dhani intooda badan ay epic tahay. Haddaba waxaad tegaysaa meeshan caadiga oo lena kooxda ayaa tegaysaa, mid oo contract ka dhacsan yahay taabo, items ku dhufo, halkaas ayaad ka arkaysaa. Aniga 60 ma haysti, 60 ma haysti. Markaas chance dealka waxaan ku heli karaa in aan haysto kuwan oo 10ka hooseeya lix xabo inaan haysto. Lix markii aan haysto ayaan hal mar ku dhufsanayaa. Haddii aan 60 haystana, lix mar ayaan ku dhufanayaa. Waan isla fahna meeshaas. Haddaba sideen ku heli karaa marka contractyaashan? Waan ku kaydsan karaa oo markii update-ka u yimaado aan markaas wax ugu bedelan karaa. Waxaan sameynayaa inaan tago, waxaa joogaan laacibiin bugley ah ayaa ii dhooban, kuwaas ayaan ku bedelanaya markaas contract. Waan gadayaa, lacag iyo waxaan ka qaadanaya markaas contractyaal. Kuwa toban tobanka ayaan iska aruursanayaa. Ugu yaraan waa inaan lix haystaa si hal marba aan walba u tuurto, laakiin lix ka badan ayaad heli kartaa. Waxaan tegayaa my team. My team markii aan tagana, kooxdii ayaan tagayaa. Kooxdii markaan tago, kuwan ayaa meesha ii dhooban. Marka gebgeblayaashan tirada badan highlightka ayaan wada saarayaa. Wixii aan rabin dhan waan wada saaraya, tick ayaan saaraya. Messigan ku dar, waxaan ku dar Omo, waxaan dhan aan rabin waan ku darayaa, waan select garaynayaa, waan select garaynaya waxaan dhan. Mogta uma baahni, waxaan dealka soo socda ayaa ka fiican. Waxaan dhan kuwa yaryar macnaha wax ma ku helaysid. Midka baradu 70 yahay waxba ku heli maysid. Dadka waaweynka ayaa markaas Calafiori oo kale ayaa wax ku helaysaa, dadka awoodda leh, sida kan oo kale, kan. Marka Intaan haddeer marka intaan laacib oo aan u baahnayn markii aan highlight gareeyey, Bukayo Saka xataa ku dar, Saalaxan isaga dar, isna Saalax kale ii jooga moogta u baahni. Marka intaan oo laacib, 54 laacib ayaan saaray. Option ayaan dhahayaa, release ayaan dhahayaa, waan dirayaa. Meeqaan helay mataqaanaa? 12 ayaan helay oo macnaha contract ah. 12 ayaan helay. Waa laba mar aan ku tuuranaya. Intaan laba mar ayay iigu geysaa. Intaan anoo haysta 12-ka xaba, anigoo haysta, haddii uu update ku dhaco, waxaa laigu bedelayaa inaan 12 mar tuuran karo chance dealka oo ay ku jiraan 100 ciyaartooy oo isku dhaf ah oo kala oo macnaha isugu jira highlight iyo epic. Waan ku dhufsanayaa meeshan ayaan tick saaraya, kabacdina waan sii deynayaa. Marka meeshaas waxaan helay 12 laacib ayaa meeshaas helay. Marka waan sii aruurinayaa, ilaa 60 ayaan gaarsiinayaa si 10 mar aan tuurto. Marka contractiga xaggaas ayaad ka aruursan kartaa, hadhowdiina waad ku tuuran kartaa. Haddii 60 yaal ku yaalin hadeerna ana waa nasiibkaaga, laakiin hadda kabacdi ma helaysid, si kale ma ku helaysid inaad meeshan ka heshid maahane, si kale gameka ma ku siinayaan, waa laga saara meesha isaga dhanba contractiga. Marka intaasi waa intii ku saabsanayd contractiga iyo markaas wixii lagugu bedelayay. Marka videoyaal cusub ayaan soo samayn doonaa, saaxiibayaal, markii macnaha update kale khamiista kale oo kale aan soo habeynaya xoogaa kale. Marka saaxiibayaal, intaan videoga waxay kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.